Mootoley waa kadeedan tahay. Subxihii soo baxayiin 6 saac garaashay taallaa. Afartii xabbay soo qabata garaashaaba qaatibo.
Jowhar waxaa maraa in ka yar 10 laami oo guud ahaan burbursan. Xilli roobaadka dadka deegaanka iyo gaadiidleydaba waxa ay dhibaatooyin ay ka mid yihiin rogmashada gaadiidka kala kulmaan isticmaalka wadooyinka magaaladan. Iyadoo oo guud ahaan gaadiidleydu yihiin cabashaqabayaal, haddana gaadiidka loogu isticmaal badan yahay magaaladani ee mootada Soomaalida u yaqaanaan bajaajka ayaa darawalada kaxeeya SBC u sheegeen inay yihiin dhibqabayaasha joogtada u ah dhacdo walba oo ka dhalata wado xumo. Waxa aynay noo sheegeen in dhammaan wadooyinka magaaladani ay yihiin kuwo burbursan, ayaguna ay bixiyaan dhammaan lacagaha shatiyada gaadiidka.
Mootoley waa kadeedan tahay. Yaftacuulka waa laga aruurinaa, macnaha shati waa laga qaadoowa. Waddadiina tabcaanay ku tahay. Maalin walba garaashlay kala tuuran tahay. Subxihii soo baxayiin 6 saac garaashay taallaa. Afartii xabbay soo qabata garaashaaba qaatibo.
Wallaahi inta fiicnaashaheeda waxa waaye inta badan qaleel inuu jiro laazim waaye. Haddii uu qaleel muhiimadda waxa oo ay u tahay waa shaqada loo caraawayo. Laamiga markaa ka baxdo xaafad inaa aadid waaye oo dadkii wax u qaadaysa inay xaafadda u qaadid waaye. Muhiimadda laamiga haddii la saaran yahay xataa ama qaleel oo jiro ama dhiiqo ay jirto, haddii xaafadda dhiiqo ay ka jirto saameynaa jirto waaye, calaashaan dhoweeyaan joognaa. Wallahi meel see tahay loola yaalay dhahda Soomaalida, meel see tahay loola yaala. Haddii fiicnaan tahay, fiicnaanta waa wax loo baahan yahay. Haddii ay xun tahayna kuley tobo sidee tahay le markaasi xaalku u ahaanaba, maadaama oo hadda dadaalo labada sida la sheegaya in markaas wadooyinka in la dayactiro waa u baahnaan lahayn maamulka iyo kuley tobo wixii hay'ada ah inaan wadooyinka nala dhisano iska jeclaan lahayn oo aadaan ugu baahnaan lahayn.
Marna adiga macnaha waxaa laga helaa wax yaraa laga helaa, marna iida isku iibo oo shidaalkiya markuu qaali noqonaa, mar dhiiqaad gelaysaa, mar waa rafaadaysaa, intaasaa jirta. Wadooyinka wax nin dhaca ma laha, laakiin waddada rafaa abre cashuuraa nala qaadaa. Haa, waxaa nala qaadaa bishii, waxaa nala qaadaa $7. Macnaha oo jirto waddada dhib kale kama taagno oo wadda xumo oo macnaha oo karikation iyo meel waddadii oo iska baaba'day, intaas waa ku baaqaya in waddada noola sameeyo oo muslimka wax loo qabto.
Marka mootooyinka waa iskaga dhib qabaan baabuurtoo kale iyo mootooyinka labalugoodleyda iyo dhib waaye. Waddada marka waxay u baahan tahay hadda waxqabad ay u baahan tahay, maamulka iyo shacabka oo iska kaashado ayaana horumar lagu gaaraa. Haddii la dhis wax badanaa isbeddelaa. Iska dhaaf baabuur, qof camoolaa ku socaysaa, biraheeda yararkaa kula socayso, wax badanaa isbeddelaa haddii la dhiso.
Ma aha markii ugu horeysay oo ceynkani u hadlaan wadayaasha mootada saddexda lug leh ee bajaajka, mana jirto isbedelo muuqda oo loogu sameynayo wadooyinka mara magaaladani Jowhar. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.